Iska daayo.
Maye, barbarooniga she.
Barbarini sawir aniga iska daayo.
Maadaama ku sawira.
Ma adi.
Wuxuu ku kala duwan yahay laba qaybood buu leeyahay. Markaad kala furto gudihiisa aad cunayso.
Shimbiraha iminka markaa waxaa looga celinayaa waa waraf.
Hay.
Waraf baa dhac lagaga siinaya garnin.
Hay. Waa dhulkiina beerta. Dhulkiina beerta. Waxaan halkan si khaas uga salaamayaa carruurtii waxa weeye qadada aan liin dhanaan la'aanteed cunayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaal cusub, meel cusub iyo maaragtaanay jawi cusub. Maanta halkan aan ku sugannahay waa deegaanka caanka ee Ruqi. Waxaan ka diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Markaa nala socda hadduu la idhahdo. Aad baad mahadsantihi. Waxa weye saaxiib beel, waxaan ku sugannahay dooxii Ruqi ama dooxadii Dibiraweyn. Dibiraweyn waxay markii hore ahaan jirtay doox maaragtaanay aad u yar oo iska macquula, normal ah, laakiin hadda waa doox qira caadiya. Sababta keentay aad buu u weyn yahay. Sababta keentay inuu xoog iyo xoog u weynaado waxaa loo aaneeyaa ama kow ka ah dabayshii ama rooxkii weynaa ee tsunamidii. Taasina waxay sababtay inuu dooxu xadkiisii dhaafo oo uu saddex jibaarmo. Hadda halkana taaganahay markii hore beer bay ahaan jirtay, laakiin iminka saad arkaysaan waa doox weeyaan. Halkaas buu markii hore maaragtaa doox ku joogi jiray. Iminkana waad arkaysaan garbidiisu halka tahay. Halkaa bay kaa iga dambaysa, halkaa iga dambaysa garbidiisu weeyaan. Halkan beer bay ahaan jirtay, geedaa ku yaalay, laakiin hadda saad arkaysaan waxa weeye waa doox. Dooxu waa laa manfac, manfac ma leh. Waxa weeye waa masiibo ku dhacday beeraleyda Ruqi. Hadda laakiin way ka soo kabteen.
Waanu hawlgalaa murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa.
Magaceygay ka xusan tahay inay macaan tahay. Marka waxaa la dhahaa liin macaan. Mid kale maxaa la dhahaa? Liin dhanaan. Waxaa la isku daray liin iyo dhanaan. Tanna liin iyo macaan ba la isku daray. Sectionkana saa nii sheegay oo liin macaan. Iminka inkasta waxa weeye iska halgarac tahay oo la guray oo xabad xabadii qeyrinkii baa kusii hadhay. Ereygaasaa la idhahdaa. Soo sheegay ereygaasna. Warde ninkaygani beeroolaan ma sahlani. Marka ha igu soo degdegina. Ina yaroo dee waxay moodaysaan malaha ay u qabtaan. Waxa weeye inaan waxba garanayn. Beeroolaan ahaan jiray, ST baan ahaan jiray weliba. Hadda ma fahmaysaan? Marka waxa weeye waa liin macaan. Dee aad aad noola socda, aad noola socda. Muuqaalka fogeeya, muuqaalka fogeeya. Waxaan aanu wadnaa waxa weeye dhiirigelin. Dhulkiina fasha oo dhulkiina beertaanu leenahay. Oo waxa weeye howlaha kale iyo dhulkana qabanaysaan iyo waxaan iska daaya. Waxa weeye saytuunku wuxuu ku kala duwan yahay laba qaybood buu leeyahay. Markaad kala furto gudihiisa aad cunayso, saytuun cas iyo saytuun cad baa la kala idhaa. Kii haddeeraan cunayay saytuun cas, saytuun cad buu ahaa. Iminka kanaan cunayaa waa saytuun cad wey, saytuun cas weeyaan. Yaa aad bay labadu macaan badan yihiin. Waa deegaankan hoosana. Waa dhulkiina beerta, dhulkiina beerta. Oo waxaad kala sheegtaan liintu inta u kala baxdo liin macaan, liin macaan iyo laba liimoodoo kala hadhay. Labada liimood soo kala sheega. Haddeer markaan qaybta cambaha joognana qaybta cambaha ninka la sheegaya. Wax barta laydinkuma karo, wax barta laydinkuma karo. Waxa weeye saytuunka guraya. War maxaad haysaa abti? De geedku armu kula soo dhacaa?
Lama dhacay.
Oo waxaad waa isbarateen geedaha.
Geedahan iyo waxan qaab baa loo fuulaa.
Haye.
Marka Haddaad qaabkeeda u fuuli weydo.
Kadaa. Haye, qaabkeeda dad fuuli weydo maxaa ku dhacay talo?
Waxa weeyaan waa khasaare aad u taagan baa. Waa jabkaagii niyow.
Haye, bas saytuun macaan noo gur. Annagu kori kari mayna, adaa kore.
Saytuunku hadda waxa weeyaan garanaysaa. Saytuunku fiican yahay iminka. Waa waqtigiisa.
Haye.
Waqtigiisii weeyaan, waa waqtigiisa.
Haye, okaa nagu soo bidh, nagu soo bidh.
Ya, waa waqtigiisa. Habadaasoo kale waqti soo baxay.
Maasha Allah, taas. Haye.
Waa waqtigiisii iminka. Wuu kaasoo shimbirihii baa ka kari laayay, waa shimbirihii. Yaa laga kari laayay iminka.
Haye.
Way dameeyeen.
Haye.
Haddii iminka shimbiraha wax laga qaban waayo. Dee shimbire loo beeray noqonaysaa.
Maxaa dee say ugu celisaan? Hab noocee baa ugu celisaan shimbiraha?
Shimbiraha iminka markaa waxa looga celinayaa waa waraf.
Haye.
Waraf baa dhac lagaga siinaya garnin.
Haye.
Badda oo.
Haye, sidii beerta loo celin karay
Markaa way ka duulaysaa shaqada markay maqasho. Way duulaysaa. Ma fadhiyayso.
Saa idiin sheegayay, sectionkan aan dhex soconnaa eega waxa weeye waa section giddigiisuba Camba babaay weeye sectionka gidigiisuba waxa weeye camba babaay. Waa ujeedaan gadaashayda iyo hortayda iyo dhinac walba camba babaay baa ka buuxa. Aad buu u baxay, aad buu u baxay. Hodan hodan bay dhulka ku tahay. Cambahuna isagoo bislaaday waa kan. Markuu bislaado casaankaasu noqonaya, ma ujeeda? Aad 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 waxaan u malaya in 100 mitir meelahaas ku beeran yahay oo keligiiya oo cambuguna. Markaa ninka intan iska leh oo cambaha intan oo kale ah beerta, dee hodan weeyaan. Fooq buu dhisanaya nin Boorama, fooq buu ka taagaya abta iyo Hargeysiyo qayb kalena way ag socotaa. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Dhulkan aad buu wallaahi waxa weeye hodan u yahay. War horta wax beerta oo waxa weeye beerihii noo soo laabta, dhulka waa kala xidhmee. Waa kan waxa weeye dee iminka tastigiisan tijaabin doonaa. Waxa marka midhihii saa looga dhex guro, midhaha marka saa looga dhex guro, kadibna saa aad yar gogosanaysa si aanu kuu dhibinba. Midida daylan meesha beerta taalla xataa kusoo qaadanay. Saa marka u gogosato sidii caadigii baad u isticmaalaysaa diito ee dee suuqa loo isticmaali jiray. Jam jam tastigiisa, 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 dhadhankan tijaabin doonaa insha Allah. Maasha Allah. Maldho alla macaan ayo macaana. Wallaahi baana been idiin sheegin, macaankiisa odayaaba sababti ya ninka intan haystaa wax kale ma baahnaba. Dhilka faqriga tuuray wallah. Walax beertan iyo saa noo soo dini. Maasha Allah. Waxaasoo cambaa ka waran ninka iskale. Dee wax kalaba ma baahnaba, wax kalaba uma baahna. Tigiisaynu tijaabin doonaa. Midhan waxa weeye waynu goosanaynaa oo kaas ujeedaa. Maasha Allah. Ninkana beeroola ah, waxa weye beeraha iyo waxan khibrad u leh, isaga inoo sharaxi doona. Ah, war cambahan imisuu ku baxa cambahani?
Cabaanu waxa weeyaan waa muddo, waa kii 3da bilood weeyaan. Adigu kalena ilaa waa 5 bilood. Adu waa kii wadanigii iyo kii keli keligii. Markaa kan waa kii nin caadigii.
Oo wadanigii.
Waa kii xumaaye gaalkii weeyaan, kii gaalka.
Maaha, maaha.
Waa kii gaalka weeyaan. Kiina kale waa ka wadaniga weeyaan oo intan dherer ahaan intan ku sameeyaan, laakiin kan markuu meelaha caleentiisu marayso intuu yaryar yahayba uu dhaawaa.
Kaygan kale markuu inta gaadhu dhalaa.
Saas loo dhaawaa.
Sax.
Markaa kan waa kii 3da bilood.
Bal inoo qal midhan.
Xabadda waa qalanaya. Bismillah.
Mididiina ninkan noo soo qaado waa xariif wey. O maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jeexayga, jeexaygan qabsada haddaba. Wow.
Aniga iska daayo.
Maye, barbarooniga she.
Barbarini sawir aniga iska daayo.
Maadaam ku sawiro.
Ma adiga aniga iska daayo.
Saaxiib baalkan waxaa la dhahdaa barbarooni. Waxa weeye aad buu buux dhaafiyey baalkaad cuntada ku cuntaan oo baxaya waa kan isagoo mudheeyey. Xasiidan waxa weeye waa dhuuc badan baa loo isticmaalaa, iyadoo waxay tusayaa dhashii eega. Tusaale ahaan waa tan, taas ma jeedaa? Waa mudhaas, mudhaasaa la goynayaa, kadib qalkana laga diiraa, waa la dubaa ama waxa weeye waa la qalajiyaa, galley bay noqotaa. System fara badan baa loo isticmaalaa, laakiin hadda inkastuu daanyeer la sheegay inuu aragtaane baalka doofaar baa iyo jibiniya oo laga ilaaliyo. Wax soo saarku aad buu u fara badan yahay. Waxaan idin tusay intee shay baan idin tusay. Waad iga haysaan muuska, waa iga haysaan cambalafkii, waa camba babayga waa iga haysaan, saytuunka waa iga haysaan, liin macaantii, liin dhanaantii, liin qarboostii, waa midhihii. Khudaarta maxaa iga haysaan? Barbarooni baa iga haysaan, basasha baa iga haysaan, tamaandhadii. Allah hayaay Allah, dee waxba kama dhina meesha, waxa ka dhiman waxba kama dhina, waxba kama dhina. Muus waa ku yaalaa any kind gor uma beerataa meesha halkani waa sidii baa saaxiib la waraabinaya. Waxay noqonaysaa markaa system baa la waraabiyaa. Systemka ninkan inoo sheegay, system noocee baa la waraabiyaa, Arafad?
Saasaa loo waraabinaya, saasaa u soconaysa. Marka takaartaas waa markay bursatay ciin daraad qaadaysa, halkaasoo ku xidhan.
Halkii markaa laga soo bilaabaa? Ma xagga sare, xagga hoose, dhexda?
Labadaba.
Tay laakiin u fiican tahay in laga soo bilaabo.
Waxay u fiicantay inaad dushaa ka bilowdo.
Ood hoos u socoto. Labadan maxaa loo reebay maadaama dushaad ka bilowday?
Maadaama dushaan ka bilaabay, markaan intan soo xabiya ayaa ugu dambeynaya.
Labadaas waxa weeye tan iyo tan baa ugu dambeynaya. Markaa tii saddexaad baa laga bilaabay, haddana taasaa kusii xigi doonta.
Xabaddan anigaa ka xidhaya u buuxsantay. Weli saaxiibayaal, howigii waxaan ku jirnaa waxa weeye wax soo saarka ee Ruqi. Hadda iminka halkaan taaganahay waa beer ka mida beeraha. Waxa weeye saad arkaysaan waa basal baa lasoo gooyey, waa basashii iyadoo dee qaybtan waa qaybtii baridii ee wax la isticmaalayay. Qaybtan kalena waxaa la dhahaa baar baar baa la dhahaa, waa la iska daadiyaa, xoolaha la siiya sida looda iyo adhiga oo kale. Walbo iga daatan halkana loo sameeyey maaragtaan, halkana laga ilaalinaya. Hadduu roob daana bacdaasaa la saaraya, bacda halka taala, bacdaas halka taala la saaraya insha Allah taala. Maalinkiina waa loo baneeyaa leydhaa loo baneeya, haddii kale isku hurto oo qurmasa. Cilmiga barta. Hadda waxaan ku sugannahay maangadkii. Maangadkii idiin sheegayey. Maangadku waa kan saad arkaysaan. Biyahaasi halkaa waxa weeye saasoo marayaanoo toos bay maangadku u socdaan. Maanta beertana ule waa tan, eeg, waa leexsadeenba systemka, biyihii oo dhan halkanay marayaan maanta. Beertana cabaysa, beerta markay dhareegto way sii daynayaan, waxay ka sii daynayaan halkaa yar mujeedaa, halkaas baa laga qaadayaa, baashaana kor baa laga soo qaadayaa, jawaankana waa laga qaadaya, halkan waa laga xidhaya, intaa halkaas halkan loo soo wareejinaya. Biyuhu toos bay wareegayaan, beerta kale ku xigta cabis. Haddaba ma maqalsan wax mashiin iyo la isticmaalayo iyo ma jiraan mashiinyaasha la isticmaalayo. Sidoo kale waxa meeshaan ku arkay cadaygan aygaan isticmaalayo maaha caday dee aan soo iibiyey, geedihiisii waa kuwan, geedaha cadaygu waa kuwan. Waan goosanaya cadaygan 2000 layda ka siiya dee magaalada 3000 iyo 5000 shilin iyo intee jeer baan maanta tuudaan goostay. Aad baan u cadayday, waan goosanaya, waa iska tuuraya, ku kalaan goosanaya. Biyaha iyo yar maydhoo guriga dhiga iyo ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Markaa dhulku waa hodan weeyaan, laakiin dadkii lahaa way dayaceen abti, aad bay u dayaceen, wallaahi bilaah. Beertan haddaanu joogno ayaa waxaa loo yaqaanaa Janno Gaaban. Janno Gaaban waxaa loogu bixiyey beerta adigoo joogo waxa weye xataa si haddaad muuska u hoos seexatay iyo saytuunka waad iska guranaysa. Aad baa looga shaqeeyey, any kind of khudaar iyo midho midhna kama dhigin. Waxa weeye beertu aad bay u qurux badan tahay. Nacawda iminka halkaanu joogno waxaana soo gaaraya na uraya saytuunkii baa na uraya. Janno Gaaban magacu kuma khasaarin saaxiibeen. Muuskani waxa uu ka mid yahay sidoo kale geedaha ama maaragtaanay khudaarta reer Boorama ay aadka u isticmaalaan marka la joogo oo qado iyo qado ay ka dhiman tahay dadka qaar maba isticmaalaan. Sidoo kale iyadna waxaa agteeda ku taala baashii loo yaqaanay liindhanaanta. Carruurtii aan qadin jirin bilaa liindhanaan halkanaan ka salaamaya. Waxa weeye liindhanaantuna iyadna halkanay ka baxdaa. Any kind aniga idiin sheegay halkan khudaarta iyo midhaha iyo waxba kama dhino. Muuskana waxa ku jira waxa aadka loo isticmaalaa ama midhaha ay aadka u isticmaalaan dadka Soomaalidu gaar ahaan meel kastoo joogto. Halkana aad buu uga baxaa muuskan. Kadib waxa weeye muuskan markaa eega midhihiisu isagoo dhalay waa kan. Deedna intaasi markay wada dhashay saasoo midhaha usoo wada diiso way dhimanaysaa, saasay ku tegaysa, in kalaa kasoo baxaysa, qayb kale dhalaysa. Muuskan waxuu ka mid yahay muuska Ruqi ku yaala kuwa ugu quruxda badan. War wax beerta, dhulkii is xidhayaa. Intaad joogtaan dhulkiina wax ka beerta. Deegaanka Ruqi waa deegaan hodana, biyuhu ay socdaan, kaagama baahna shidaal iyo energy iyo wax badan oo isticmaasho. Wuxuu kaaga baahan yihiin experience bes. Gebi ahaanba deegaanka Ruqi waxa uu ka maarmay inuu isticmaalo shidaal ama mashiin uu beerta ku waraabiyo. Beeraha waxaa la isticmaalaa laba hab oo keliya. Habka koowaad waa in la isticmaalo solar system oo maaragtaani cadceedda sunlightka loo bedelo tamar, kadibna tamartaas lagu soo saaro biyaha, deedna lagu waraabiyo beerta. Habka labaadna waa habkii hore iminka idiin sheegayay, maangadka ama maaragtaani mooska. Mooskaas maalin beer baa iska leexsanaysa. Habkan oo lagu waraabiyaa, solarkan oo lagu waraabiyaa. Saaxiibayaal, inahanin muuqaalkeena kusoo koobanaa. Haddii aad halka soo gaadhay, fadlan channelka subscribe haddii aad nagu cusub tahay, like garee, share garee, commentiguna waa noo dhiirigelin. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Ugu dambayn muuqaalkayga laba fariimood oo keliyaan diraya. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa guud ahaan Soomaalidaan u diraya. Waxaan leeyahay Qof kasta oo beer leh inuu beertiisii ku noqdo oo beertiisii fasho, kadibna waxaa ka soo baxa badhna uu iibiyo, badhna uu isticmaalo. Beerihii waa aad baynu uga soo jeesanay oo reer magaal baan ismoodnaayo, dhulka kale iska tegnay. War beerihii dib ha loogu noqdo, wax ha la qoto, waxna ha lala falo. Waa qodobkayga koobaad ama fariintayda koobaad aan diraya. Fariinta labaad aan dirayaa waxa weeye, qof intan socday rugta waxaan ku dhex arkay beeraha waxaa ka shaqaynaya dad Oromo ah iyo dad Xabashiya ka shaqaynaya. Taasina waxa weeye wax aad looga xumaado oo meel kastay Oromadii ka shaqaynaysa, dahabkii bay ka shaqaynayaan, shaqooyinkeennii kale ka shaqaynayaan, xaafadaheennii bay nooga shaqaynayaan, beeraheennii bay nooga shaqaynayaan. Dee Soomaalida markaa maxay ka jirtaa? War beerihiinna intaad ku noqotaan fasha oo isticmaala oo wax kastoo kasoo baxana isticmaala. Waxa weeye Oromadaana ha la kantaroolo, ha la decrease karayo si loo yarayn karayo, falowgeeda ha la raaco. Oo waxa weeye maaragtaanay beerihii Soomaali ha qodato, Soomaalidu ha isticmaasho. Oo labada qodob baan dirayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Channelkana subscribe dhaha. Aad baad salaam.